Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran ee muuqaalka mar walba daawado oona xiiseeyo muuqaaladaas soo gelino. Waxaan rabnaa asxaabta qaaliga, hadda waxaan u soconnaa xaafadaha ka tirsan xaafadaha Ceelasha ee xaafad ka mid ah oo la yiraahdo xaafadda Reer Foodari. Waxay ku dhigan tahay shirkadda Hormuud Dooraale oo derbiga weynaay. Marka waxaan rabnaa inaan soo fiirino nusboos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10, waana deegaan, wuxuuna ku dhex yaalaa xaafadahan. Marka wadadan hadda waxaan koraynaa wadada weyn oo ka imaato Ceelasha Biyaha dhankan mashaahidka Dhooqeeya. Marka waxaa waaye wadadan hadda horteena aa soconaa ujeediin oo gaarigaa saaranaa, qaybta gadaala ka saarana, horena marti ay saaran. Marka waxaa waaye nusboos oo jaanis waaye oo deegaana, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 10. Marka dukumentigiisana waa dukumentiyada hadda wax lagu kala gato, dhaxal koobka iyo sugnaanta waaye, wax hadda lagu kala gato iyo subarloogo iyo rasiidna qaarkood way leeyihiin. Marka nusbooskan cabirkiisu yahay 20 20 wuxuu qiimihiisu yahay 11,000. Waa nusboos oo ku yaalo Ceelasha Biyaha, xaafadda Reer Foodari. Dhinacan wuxuu ka haystaa Hormuud Dooraale. Waxaad u leexinaynaa dhankan midiga u leexinaynaa oo hadda u sii soconno. Xaafadihii waa xaafadahan. Marka meesha way noo dhowdahay. Almuhiim, marka meeqa oo u jiraa laamiga Ceelasha Biyaha soo maa? Marka Hormuud Dooraale iyo laamiga Ceelasha Biyaha loo 2 kilomitir waaye. Laakiin saasoo kaleeto hadda marka intaa joogna, hadda waxaan soo galnay gooladka wadadaanu saaraya, xaafadahaanu ku tirsanyaa. Marka guriga nusbooska xaafadahaanu ku tirsan yahay. Xaafadahan dhammaan waxaa waaye finti waaye, waana xaafado finti ee waaye. Marka wuxuu ka tirsan yahay xaafadan Reer Foodari. Horena waxaa waaye shirkadda weyne Hormuud Dooraale, anteenadeeda arkosiin. Marka meesha hadda baabuurka aan istaagayno oo nuska yahay, meesha hadda aan taagannahay oo geedaha ku yaalo nusku waa xaafadda waatanaa. Marka xaafadda midaan waa kaamirada saan ugu wareejinayo. Marka xaafadda wuxuu u jiraa ilaa suuqa waxay isku jirtaa iyadana 2 kilomitir la iska dheh, 2 kilomitir waa ilaa Hormuud Dooraale ku dheganahay 2 kilomitir. Haddii u badato 2 kilomitir wax yar ka jarmaa laga yaabaa. Marka nuska waa kana, waa finti bar finti waay cabirkiisu waa aan dhehe finti bar diyesha waay, macnaha 20 lagu dhuftay 10 waay. Marka nus kalaa jiray oo isaga ka horeeyey oo laba jidla ah, nuskaas waa la gatay, waa baxay. Marka hadda meesha hadda kaamiradan ku haayo dhulkan bannaan waaye nuska. Marka waxaan rabaa asxaabta, haddii aad heshiin waay, haddii oo qof daneynayo dhul deegaan ah oo raqiis ah, Ceelasha Biyaha imaaw. Ceelasha Biyaha waxaa waaye meelaha ugu fiican, ugu raqiisan, ugu qiimaha jaban waaye. Hadda nuska Xamar oo kaleeto 10,000 ma dhama, waa ka badan yahay. Qaarkood waxaa waaye 40,000, 50,000 lagu dhahaa, nusle la marooyaa, nusle waayaa 40,000, 50,000 lagu dhahaa. Marka xaafadda meeshan waa hadda kaamirada ugu wareejino, waa la degan yahay. Xaafadahan xaafadaha degan waaye, biyihii koronto ay leeyihiin. Ceelasha xaafadaha ugu shidan ay kamid tahay sida Midnimo oo kaleeto, Taagan oo kaleeto, Qoorsuul oo kale, Jabadgeel oo kale, Muusaaley oo kale. Xaafadahaas xaafadaha ugu shidan weli xaafadahan waaye. Xaafadan waxay ku dhigan tahay dhinac waxay ka haysataa Hormuud Dooraaladan oo shirkadda agteeda ka haysataa. Waa hadda meesha kaamirada ku aadina, waa hataa majeedo derbigan, derbigii ku dhigan waaye shirkadda Hormuud. Dhinacna waxay ka haysataa Taagane, xaafadda dhinacna Taaganay ka haysataa, dhinacna hore Dhooqeeye. Xaafadan Dhooqeeye macnaha mashaakilkiis dad caan oo la yaqaan oo Ilaahay kan kheyr ha siiye, waa dad sharafan, waa magac iyo maal Ilaahay oo siiye. Marka waxaan leeyahay waa dad la yaqaan Ceelasha waxaysa. Marka waxaa wadadiisa waa tahay wadadaas hadda meeshaas hadda kasoo leexanay, waa wadada tagto jaayga ee tagtaa iyo naftirka jaay waa, laakiin jaaygii weynaay oo 30-ka ku dhiciyo qofka matalan haddii oo guriga degaya oo kale. Hadda waa soo baxnay, waxaan rabnaa inaan ku noqono ilaa mashaahidka Dhooqeeye intaan isku jirno inaan ku noqonaa rabnaa. Dhooqey haddaa joogtidna suuq waxba kuma jiro. Marka xaafad saan waa dhismata, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa leeyahay marka qof walba oo jaanis ah oo ijaar wareeri oo wax dhibay inuu meesha uga faa'iideysto. Haddii aad danaynaysid oo aad rabtid oo jaaniskan oo kale aad rabtid, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waa igala soo hadlaysaa, waa igala xiriiraysaa. Shay walbaa soo dhigan waxaan jeclahay qiimo dhibis, because qofka markii oo la sheego kale lacagta, tusaale waxaan leeyahay dhulkan waa intaas iyo intaas, waxaan jeclahay.
Inaa mar walba wax laga dhimo. Hadda marka waxaa soo kornay wadada jaayga. Meesha hadda mishaada laga dhisi rabaa wadada. Marka toos waxay tegeysaa heerfo, waxay tegeysaa mashaahidka dhooqa ay tegey. Meesha haddana aan kasoo baxna waa meeshaas. Marka waxaan jeclahay qof walbo in wax laga fargeliyo qiimaha mar walba wax lagu gado. Waxaa jiro dad dhahayo qiimaha ugu dambeeya waa. Marka qofkan waxaa laga yaabaa inuusan awoodin qiimihii ugu dambeeya isu hayn, wax u dhow uu hayo. Marka waxaan jeclahay qof alaal qofkuu yahay, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, in wax laga gado si nadiif ah u qanco. Qofka biniaadanka waxbaa si noqon karo, waxbaa halaabi karo, sida u tashanays maane si kaleeto Ilaahay wax kaloo sameynaya, ma fahanti? Marka waxaa la rabaa mar walbo sida u tashanaysid si wax ka bedelmi karo. Markay ka bedelmaan, waxaan jeclahay marka in qofki wixii laga qanciyo. Anigani la hadlayo hadda oo muuqaalka duuwaayo, dhulku waa lii tusay, waxbaa sii noqon karo, waxbaa bedelmi karo, naftirkeeda waxba iga qaldoomi karo, because biniaadana ahay. Qofka ani wadaa waxaa ka qaldoomi karo. Marka waxaan jeclahay haddii wax ay qaldoomaan in wixii la saxo, si sax laga dhigo, because marar qaarkood waxaa dhacay ka dhaceyso wixii aanay arkeyni maalin wax kala noqdaan. Marka waxay ku dhacdaa waa waxyaale si kale, macnaha tusaale oo kale hadda dhulaa lagu tusaa ama injineer wax ku tusaayo, wixii wuu ku geynaa. Marka waxaa dhici karo wixii inay noqonin meel kale ay noqoto. Marka meesha kale waxay noqon kartaa nashqadii ama waxaan wadin lambarkii. Marka dhulalka lambaray leeyihiin, waxbay leeyihiin. Marka sidaas waxaan ka wadaa haddii wax walbo oo qofka uu ku qanco inaan sameeyaan jeclahay, because qofka kusoo aamino, qof kusoo dirsado, because Soomaali waa la fahmay. Waxaas leeyahay dhibkiyaa ka batay, dadkii dhibay noqdeen. Marka dhibkaas ma jiro hadda, wixii hore waa laga tagay. Ana waxaan jeclahay intaaba noolahay nafta igu jirto intaa wax sixi kara inaan saxo. Bini aadan ah wax waa qaldi karaa. Marka intaasna waxaa waaye asxaabta wax u sheeganayay, because wax walbaa qaldoomi karo, wax walbaa dhici karo, bini aadankana wax baa ka hoos bixi kara. Hadda waxaan joognaa jaagii weynaay ee 30-ka ahaay ka imaanaya Ceelasha Biyaha. Mashaahidkan waa marka hadda aan geed koryaalo oo rinjiga buluug camal marsan, mashaahidka dhooqa lahaa. Marka wadadan waa wadada Shareeco ka imaato, isgoyska laamiga, mashaahidka dabaqeynka ay ka imaataa iyo Shareeco. Shareeco waxaa waaye nin hore oo caan oo Ilaah u naxariistee. Marka wadadan waaye wadada saare, waana wada jaay ah oo 30 intaa laga soo baxaa, wadadaas kalaa la leexanaa, wadadaas kalaa xoogaa la soconaa, wax yaraa la leexanaa. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaan meel walba aad joogtiin. Waa ni dareemi karaa qurbaa aad joogtiin, saa ku shaqeeyeysiin, rafaadka, dhibka iyo halaha laga marooyo. Marka ma jecli qof waxaas dhibka soo maray, halahaas xakaar soo maray, in wixii ay ka halaabaan. Marka waxaa leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin, muuqaalka share garee meel walba aad joogtiin.